Iminka halkan Somaliland Jira waxaanu leenahay waanu dhawaaqaynaa, waxaanu u dhawaaqaynaa dadkan iyo dhulkan ayaanu u dhawaaqaynaa. Ayaanu leenahay ma aha waxaan iminka joogaa wixii loo halgamay ma aha.
Ururka Somaliland Jire ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka sharciya soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka Somaliland iyo golaha guurtida oo isku haya wakhtiga rasmiga ee la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha Somaliland Jire, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in muranka doorashada Somaliland uu soo jiitamay, islamarkaasna uu qaatay muddo 2 sana, in maantana golaha guurtida Somaliland caqabad ku noqoto doorashada oo ay ku adkaystaan go'aankii ay hore u soo saareen ee cayimitaanka wakhtiga doorashada la gelayo, isagoona sheegay in arrintaasi aan la aqbali karin siduu hadalka u dhigay.
Warma maamulbaa in ay iska hor yimaadaan, ay isqabsadaan, intay qola timaado oo la gooyo wakti la gooyo oo la yidhaha xilligaasaa la qabanayaa, oo ay isku raaceen commissionkii oo xisbiyadii isku raaceen, in hay-ad kaloo ka tirsan dowladdii halkan kasoo hanqaltaagtay tidhaaho may, ma soconaya kaasi ee kaayagii hala raaco, iyagoo oo waxaasoo dhami ay soconayeen sanad dhan oo la ogaa. Kaasi waxa weeyaan mid aanu aqbalayna ma aha. Adeer, dalkan waa tacabkiisa iyo tamartiisa iyo dhalashadiisa iyo tagoogta kuwa ku jira ee la jooga weeye lexejeclada aanu ka leenahay. Sidaa darteed adeer, ma yeelayno guudkayga in lagu cayaaro sida nimanka loogu cayaarayo. Waa lagu cayaarayaa guudkayga, ma yeelayno.
Maxamed Cismaan Yuusuf Isxal, Maxamed Axmed Ciise, Muxsin Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Axmed iyo Cabdi Yuusuf Jaamac oo dhammaantood ka mid a mas-uuliyiinta ku bahoobay Somaliland Jire ayaa sheegay in waxyaabaha dalka dib u dhigay ay ugu weyn tahay qabyaaladu, iyaga oona tilmaamay in golaha fulinta iyo sharci dejintuba uu mid kasta waxa uu doonayo yeelayo siday hadalka u dhigeen.
Geli joogay ee gobolada, gobol madaxdeedka, maxaa magaalooyinka waaweyn ee lixdana district joogay ee guddida lahaa ee maamulayay wax ee isa soo dooranayay, ee maaha xisbi nin kursi ku fadhiyaa uu leeyahay waa lacag keen waan kurashaxayaa.
Haddaan cadaaladi jirin, bal hadda waxaanu iminka ka hadlaynaa baarlamaan iska soo kacay iyo guurtii iska soo kacday iyo xukuumad iska soo kacday oo waxay doonaan yeelaya.
Dugsi ma la qabyaalad waxay dumisa mooyaane, waa kii Cabdilaahi Sultan Macdal lahaa. Marka qabyaaladan aynu iska dayno, dastuurka aynu ku noqonno, aynu noqonno waxa weye dad walaalaa oo wada tashada oo waxa weye geed wada fadhiista.
Dalka dad baa leh, dadkan hawshiisii waad gabteen. Xeerarka haddaan la raacino, ummaddu waxay noqonaysaa ummad baaba'day. Xeer la raacayaa ma jiro, waa la iska indhatiraya.
Maalintaa uu kursiga qabto ayaa kugu dambaysa buu yidhi. Marka horta ninkii wax ka filayo hadalkiisaas waa dhab wey. Ninka nin u dooranaya berri buu wax ku tari, fartaadumaad dhexda ka qaniini, magaranaysa ru'aantii oo dee waynu aragnay, horeynu aragnay, mid golo deegaan baynu aragnay, mid madaxweyneynu aragnay. Marka taasi iyada ninkaasi kelmad aada u culus buu yidhi.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.